Waxaa dhowaatay min rasuulillahi rasuulka ilahi xaggiisa nadratun daymo iyo jaleeco uu saa wax u jaleecay ayaa dhowaatay oo uu sameeyey wey nabigu. Fa idaa rajulu nin baa yamshii soconhaya fi lqubuuri qubuurta dhexeedii, caleyhi korkiisa naclaani laba kabood qaba, laba kabood nin qaba oo qubuurta dhex marhaya ayuu nabigu saa u jaleecay oo arkay. Faqaala wuxuu ihi: yaa saaxiba asabtiyeyni, ninka kabaha maaska ah qabow, yaa saaxiba asabtiyeyni, labada kabood ee maaska ah ninka qabow, wayxaka khayr allaha ku siiye, alqi waxaa tuurtaa sabtiyatayka, war kabaha maaska iska bixi waay, kabaha sabtiyateynka iska bixi, kabaha iska bixi weeye. Fanadara rajulu ninkii baa fiiriyey, falamaa carafa markuu aqoonsaday rasuul allahi sala allahu alay slam, qofka la hadlayo inuu rasuulka ilaahay yahay markuu arkay, ayuu khalacahumaa siibay labadii kabood, faramaa bihimaa waaba tuuray, haddana waa sii tuuray, kabihii buu tuuray, saas maarata, waana bixiyey waana tuuray. Marka sabtiyeenka waxa weeyaan yani saanta ama haragga xoolaha ee kabaha laga samaysto, markii iyaga oo saantii dhogortii laga rifay oo dhogortii laga magdiyey, marka kabaha laga dhigta ayaa sabtiteen yidhahdaa. Maas bay dhihi jirtay Soomaalida, luqadaan kasoo gaarnay. Hadda maxaa la dhahaa? Sandal iyo waxyaalo kale la dhahaa maarata. Waa kabahan oo maaragtay laga dhogorta laga hiigay waay. Ya may arkin, ha mayna arkin. Wakaas jaangari iyo maas iyo kabahaas anagu soo gaarnay la dhihi jiray. Marka ninkii oo kabihii qaba markuu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam, sabtiyatayn baa la dhihi jiray, wuxuu uhi: yaa saaxiiba sabtiyatayni wayxaka khayr allah kusiiya, alqi sabtiyatayka, war kabahaaga tuur. Ninkiina waa bixiyo waa tuuray. Marka maxaa yani maxay kabahanu qabaan waaye? Marka ma nijaasaa loo tuuray oo nabigu nijaasa darteed miya? Ma ihaana iyo maaragtay dadkaa ila qofkii hadduu kaba qabo waa kula joogjoogsanhayaaye, ee ma kabaha dadka dhexdeeda lagula joogsanhayaa la diidahayaa? Maxay tahay? Culimadu waxay leeyihiin horta sabtiyatayn keligood ma ahe, kaba oo dhan weeye waxa la diidan yahay, kaba oo dhan weeye. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin sabtiyataynka maa loo jeeda waxaan sabti ahayn waa lala dhex mari karaa, haddana sabti iyo kaba baa la rabaa un, ilan waxay sabtiyataynku ay qabtaan kuwa kalena way qabanayaan. Nijaasa haddii lagula soo joogsado kuwana nijaasa waa lagula soo joogsan. Marka kabun kabun waay. Marka kaba oo dhan bal horta yani laynkaa geli oo inaan la ogolayn. Marka waa inaan qubuurta kabihii in lala galo aan la ogolayn, ee markaad qubuurta galayso kaba la-aan baad gelaysaa, ya markaad qodaysaa, haddaad qodi iyo haddii aadan qodayninba. Ko haddii ay noqoto marka qofkii inuusan kaba la-aanba meesha la geli karaynin, meesha qodax bay leedahay, dhagxaan ku mudaysay leedahay, waxay leedahay maaragtay cagagub weeye oo maarata qoraxdii baa kululeyso lamama taagnaan karo. Hadda markaa arrin daruuraa timid oo markaas inaad gasho tahay waad ku qasban tahay. Ha xataa habeen yani meelaha qaarkood xalaq baa jira. Habeen aan qabri aan meeshaas dhex maraynay, mas baanu la kulanay oo maarata qubuurta dhexdeeda aan ugu tagnay. Ila qabri maskuna meelaha dadku ka fog yihiinba inta badan goodka ka dhigan oo uu gelaya. Marka arrintaa xaajada iyo daruurada waa gaarkeeda, laakiin waxaa weeye markay caadi umuurta tahay inaan kabaha qubuurta lala gelinin waayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Sulayman Alambariyi qaala xadathana Cabdulwahaab yani ibn Cataa can Saciid can Saciidin can Qataadata can Anasin can anabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi, ama anahu Anas qaala wuxuu yidhi can nabiy sal la anahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, ina alcabda addoonka idaa wudica haddii la dhigo fii qabrihi qabrigiisa haddii la dhigo oo watawallaa ay ka jeedsadaan canhu xaggiisa asxaabuhu asxaabtiisii dadkii aasahaya ay kasoo jeedsadaan, inahu isagii la yasmacu wuu maqlahayaa qarca nicaalihim buu maqlahayaa, kabiha shanqadhooda laabadka ay laabmeen iyo shanqadhaas qajabqajabtoodii ayuu maqlahayaa, oo naftii baaba lagu soo celiyey waa yani siduu kaamil u noqday ee uu u dhamaystiran yahay maarata noloshiisu ay nolol dhamaystiran u tahay, dadkaa sii daryaamahaya ee maaragtay alaabta sii hurgufaya jaanqaadkoodii ayuu maqlahayaa qofkii dhintay weeyaan. Marka xayaato kaamila waa qofka kusoo noqonaysa, ma aha yani xayaato oo maaragtay wixii ah xayaato oo maaragtay yani lagu ciqaabahayo ama loogu janaynhayo su-aasha la weydiiyo wixii uu kaga jawaabo. Su-aasha la warsado Nabi Maxamed ma taqaanaa islaamkaagu muxuu yahay? Marka arrimaha la warsado haddii uu garan waayo waa ciqaab.
Ciqaab oo xanuujinaysa waa. Haddii ay maaragtay arrintaa uu ka jawaabana, hadduu ka jawaabo su-aalihiisana, hadda waa raaxo iyo barwaaqo iyo maaragtay raalli ahaansho iyo hurdo macaan ayuu galaya. Marka qofka nolosha lasoo celinayayo waa inay nolol kaamila tahay ee nolol haaf inaan ahayn wey. Marka saas inahu ninkaasi la yasmacu waa maqlahaya qarca nicaalihim, nolosha yani kabaha shanqadhooda ayuu maqlahaya. Marka culimada qaar baa waxay u daliishadeen xadiidkan, waxay yidhaahdeen markay kabaha kala qaadahayeen ba waxay dhaheen waa kan kada ninkii wuu soo noolaa, dadkii qabriga ku jiray waxay maqlahayaan dadkii shanqadhoodii bay maqlahayaan, marka waa in kabaha lala dhex qaadi kara qubuurta bay yidhahdeen. Arrintaas waxaa daliilkoodaasi ma say u fahmeen ma aha baa laleeyahay. Ee qofka haddii xataa qubuurta la kor marhayo soo shanqadhii ma shanqadhii waa la maqlahayaa. Hadda haddii uusan maarata qubuurta dhexeeda maraynin uu korkeeda marhayo, marka dhinaceeda baa laga wadaa iyo korkeeda lagama wada in qubuurta dhexdeedii shanqadha ah loo wado. Markaas baabun fii taxawuli lmeyti, meydka wareejintiisii min mawdicihi laga wareejiyo lilamri yaxdus, qof inta la aasay qabri la geliyey in qabrigiisii intii la qodo meeshii laga bixiyo meel kale loo wareejiyo, arrintaa iyada buu u baab yahay uu ka hadlayaa baabku. Qaala xadatanaa Sulaymaan ibna Xarbin qaala xadatanaa Xamaad ibna Zaydin can Saciid ibna Yaziidin, can Saciid ibni Yaziid Abi Sulaym Abi Maslama waye, can Nadrata can Jaabirin qaala wuxuu ihi Jaabir: dufina waxaa la aasay maca abii aabbahay maciise rajulu nin baa lala aasay, aabbahay iyo maalintii Uxud weeye, ma aabbahay iyo nin kaleeta ayaa qabri la wada geliyey buuri. Fa kaana waxaa ahaaday fii nafsii nafteeda min dalika xaajatun, arrintaas yaa ila kumanaan weydo qalbigayga ku degi waayey, maadaama aabbahay iyo qof kale qabri la wada geliyey, inaan aabbahay qabri gaar a geliyo yaa maaragtay jeclaystay, oo waxaan xumaystay inaan aabbahay qabrigii uu nin kale kula jiro. Fa kaana fii dalika, fa kaana fii nafsii min dalika xaajatun, xaaje ayaa ahaatay iyo dan. Fa akhrajahu, yani marka xagga qabriga qofkii ku jiraayo ma aha marka xaajadaasi, waa wax isaga un la qumanaado arrin soo hindisay waayo isagu. Fa akhrajtuhu waan soo bixiyey buuri bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib ayaan aabbahay dib qabrigiisii u qufay, markaasaan ka soo bixiyey. Famaa ankartu ma aanan inkirin minhu xaggiisa shay-an shay oo yani wax isbedel ah waay. Famaa ankartu minhu shay-an, wax isbedel ah oo maaragtay ku dhacay jidhkiisii ma aanan ku inkirin buu ihi, ilaa shucayraatun tima yar, waxoogaa tima ah oo kuna aha fii lixyati gadhkiisa oo mimaa yali alarda, ardada kuwii la xidhiidhay ah. Wixii yani ila dhabanka waa la bananaya qofka markii qabriga dhinac loo dhighayo, dhinac dhulka loo dhighaya, marka garhkii dhulka uu hayay waxoogaa timo ahoo maaragtay ka daatay. Ma aha hadda hilibkii inuu cunayo maaha, de kuwaas markii aynu hadda shanlaysanayno timuhu waa go-aan soomaha, way iska go-ahayaan oo shanlada soo raacayaan. Yani miyuu ku shanlaystay meesha oo shanlay mayay ka goysay mise say ku godeen? Ila wixii raaxo oo dhan baa loo keeni meesha. Waxoogaa timo ahoo meeshii kaga daatay intaa besaan waxaan qoonsado aan ku arkay buri maarata. Ilaa shucayraatun kuna ahaa fii lixyatii mima yali alarda. Marka waa in qofkii haddii maaragtay qabriga la geliyo inta laga bixiyo meel kale lagu aasi kara inay banaan tahay, waa inay banaan tahay oo maaragtay arrintaas la yeeli karo dan haddii dan yani ay timaado iyo daruuro in looga bixiyo meesha iyada ah, haddii meeshii ama jid maro ama maarata ay yani ay si noqoto ama ay sida hadda Jaabir oo kaleba ay arrintan oo kale dhaqto in laga bixin karo waay. Taa waa mid oo arrintaas waxay inoo tahay sala allahu alay wasalam nabiga inuu iqraariyey oo Jaabir markuu aabihii meesha ka bixinaya 6 bilood kadib nabigu waa noolaa sala allahu alayh wasalam, waana joogay. Marka mana uusan ku inkira inkartaa wax inkiro uu maaragtay uu sheegay ma jirto. Haddaba labada qof ee qabriga la wada geliyey maxay dhib ahoo kala gaadhaya labadooda? Labadii qof haddii laisla janaynhayo waaba khayr, ee haddii midna uu nin cadaaban yahay nina qof janno ku jiro uu yahay, hade midkood midka kale nacfigiisi ma gaadhaya ama dhibkiisii ka kale ma gaadhaya? Labadii qof waa cadaaban yihiin, mid waa cadaaban yahay, kaa cadaabkiisii kii jannaysnaa ma gaadhaya oo ma ka dhibaatoonaya? Kanse jannaysan kan cadaaban dhibkiisi ma gaadhaya? Waa maya, arrintaas maya, waa ma gaadhayo. Kana nimcadiisii buu haystaa, kana cadaabkiisii buu haystaa, midna midka kale muxuu aha wixiisa ma gaadhayo. Aan lala gelinayn haye,
Waana la geliyey.
Yani qabrigu hebel ku jiro qubuuraha yuu ka wadaa markaa, mise isku qabriga lala gelinayay? Isku qabri maxayna ahayd?
Nin wuxuu abuur nin
Ma.
Maya, yani ma dhimasho badan baa jirta oo saasay ninkii.
Ninkan qabri ku jiro lagu jiraa boqortooyadiisa.
Haye. Hahay, qubuurta guud ahaan baa laga wadaa soomo meesha qubuurta hebel uu ku jira aan iyadana lagu aasaynin ee ma aha qabrigan iyada yani isaga la geliyey baa iyada lala gelinaya ma aha. Ha, saas ha, qubuur ahaanta ha, sax, taas way fog tahay maara dhaarta waa ka dhaartay, taas waa meel fog. Qubuurta hebelba ku jira inaan la gelinaynin taas ma aha. Marka saas weeye waxa maaragtay kala gaadhahaya oo maaragtay yani cadaabkooda iyo jannadooda iskala gaadhahaya ma ilahay qof walba camalkiisii unbaa maaragtay ilahay u barkeynaya ama uu ku cadaabaya waay. Baabun fi thanaa'i cala almayit, wuxuu baab yahay ammaantii la ammaanahayay meydka la ammaanahayay. Qof baa dhintay, markii uu qofkii dhintay dad baa ammaanay, Allah khayr Allah ku siiya, hebel buu ahaa, khayr badanaa, kan buu ahaa, may la ammaaneen. Ama waa la caayay oo maaragtay dadna way caayeen oo maxay dhaheen, Allah hebelkana. Arrintaasi tactiir iyo raad ma ku yeelanaysaa qofkaa isaga ah cadaabidiisa iyo jannayntiisa? Cadaab raad miyay ku yeelanaysaa? Taas waay. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucbata can Ibrahim ibni Caamir can Caamir ibni Sacdin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi maruu waxay la soo mareen calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bijanaazatin. Nabiga waxaa la soo mariyey janaazo, meyd baa la soo mariyey. Faatnaw calayha khayran, dadkii nabiga la joogay baa qofkii ammaanay oo khayr bay ku sheegeen. Faqaala wuxuu uhi wajabat, nabigu wuxuui way waajibtay. Uma maruu biukhraa, mid kale haddana la soo mariyey. Faatnaw calayha sharan, shar bay ku sheegeenoo nin dhibaato badan oo balaayo badan inuu ahaa bay ku sheegeen. Faqaala wuxuu uhi wajabat. Uma qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam ina bacdakum calaa bacdin shahiid, qaarkiin qaarka kale ayuu wuxuu ku yahay markhaati, qaarkiin baa qaarka kale markhaati ku ah. Oo qof walba wixii uu sameeyo hade qofka kale ayaa markhaati ku aho arkahaya. Xumaantaada inaad maaragtay adigu aada xun tahay dadkaa ku sheegi, inaad fiican tahayna dadkaa ku sheegi. Marka qaarkiin qaar kale wuxuu samaynaya markhaati buu ku yahay wey. Haddi qof xun oo maaragtay liito oo dadka dhibaateeyo oo maaragtay dadku miyay ammaanhayaan? Ma ammaanhayaan. Qof wanaagsanna ee maaragtay yani dadku ma caayhayaan, wanaagiisu may sheegahayaan, wanaagiisu may sheegahayaan. Markay saas tahay ayuu nabigu wuxu sala allahu alay slam wajabat. Su-aashii la weydiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam famaa wajabat waa la weydiiyey xadiidka kan waa soo gaabiye. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam ninkan waxaad ku sheegteen wanaag baad ku sheegteenoo wajabat lahu ljanna, kanna waxaad ku sheegteen xumaan baad ku sheegteen wajabat lahu naar. Innaga hadda hadday dhacdaba inaynu maaragtay uu ruux wanaagsan aynu ammaano ama kii xumaa aynu maaragtay wax ka sheegno dhahna uu dhib qabay, arrintaas arrintii uu nabigu sheegay sala allahu alay slam wajabad ma halkii bay taagan tahay? Halkii miyay taagan tahay wajabad miyaan dhahayna? Mise arrintaa arrin uun waxyi oo nabigu uu waxyinimo ku ogaaday bay ahayd? Arrintu inaynan ahayn yani innaga waxaan ognahay aynan ahayn. Nabiga sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa ciidanku uu watay baa waxaa galay jihaad bay galeen, dagaal baa la galay. Nin baa aad u dagaalamay si heer sare ah oo maaragtay ay jeclaysteen buu u dagaalamay, cadowgiisii buu aad wax u yeeleeyey. Markii nabiga loo yimid baa waxa li maanta waxa uu sameeyey hebel wax sameeyey naguma jiro. Ha, macnaha nin ajri aad u gursaday waayo oo khayr badan soo iyo guul badan keenay. Nabigu wuxuu yihi huwa fi naar, xataa ma dhimanin xataa ninkaas, huwa fi naar, huwa fi naar. Arrintii asxaabta way ka naxeen. Nin baa daba qaato oo yidhi maarata bal ninkan igu soo ogaada wuxuu yahay. Ninkii si u dabagalahay, ninkii u dabagalahay, u dabagalahay, markii dambe ninkii waa dhaawacmay. Markuu dhaawacmayna isagii baa isdilay maarata. Ninkii waa yimid, waa kii nabigu u sheegay, yidhi muxuu ahaa ashhadu annaka rasuulullah. Waa maxaa jira oo ninka saas waay, ina allaha la yu'ayidu bihada diin, ina allaha la yu'ayidu birajul faajir bihada diin, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka innaga ammaanta aynu ammaanayna iyo xumaanta aynu sheegaynaayo mid maaragtay sida aynu u sheegnay ah ma noqonayso. Waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam arrintaa waxyi buu ku ogaanhayey ee innagu hadda waxba ma xukumayno. Sidaas oo kaleeto ninkii kirka muxuu ahaa, ninkii addoonka ahaa ee markuu nabigu Khaybar ka soo noqday fallaadu ku dhacday, dadkii maxay dhaheen? Hanii'an lahu biljanna, Huwa fi naar buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Lisabab maxay ahayd? Lishamlatin yani hallaha min alghaniimati lam tusibha almaqaanim. Marka laakiin inay dadku maaragtay qaarkood qaar kale shahido ay ku yihiin baa jirta. Weliba waxay yani culimadu sii dhaheen waa kuwee kuwa shuhadada noqonaya, qaarkood qaar kale shuhadada ku noqonaya. Nin walba oo ninka khayr ku sheegaayo ma shahiid buu u yahay? Maya, waxay dhaheen waxaa weeyaan waa xilligiisii nabiga sala allahu alayh wasalam, saxaabada dadka saxaabadiisa ahaa bay noqonayaan. Qolyaha soo dhaweeya waxay dhaheen ma ahe dadka mutaqiinta ah ee ilaahay ka cabsada, dadkaasi wixii ay u markhaati kacaan wuu noqonayaa maaragtay shahiid weeye. Ina bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale shahiidun buu ku yahay weeye, markhaati ayuu ku yahay. Baabun fii ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedii buu baab yahay. Qubuurta oo la ziyaartaay waa mashruuc xagga sharciga, way bannaan tahay weeyaan. Laakiin waxaan islahayn innaga ziyaarada aynu naqaano iyo ziyaaradan sharciga ayaa laba kala baab ah, taa kala baaba wey. Innagu ziyaarada waxaan u naqaanaa wadaad meel ku aasan oo maaragtay safar dheer loo galo, oo markaa safarta loo galo weliba dushiisa macsiye iyo xumaan iyo dembi lagu sameeyo, oo isaga wax la weydiisto, oo kan la yeelo oo kan la yeelo, taasna inagu ziyaaro u naqaanaa. Taas maaha midda sharcigu maaragtay uu ziyaaro udhigay. Ee dhegeysa maanta si fiican u garanay. Qaala xadathana Maxamed ibnu Sulayman Alambariyi qaala xadathana Maxamed ibnu Cubaydin can Yaziid bni Kisanin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu tegey qabra ummihi, hooyadiis qabrigeedii buu tegey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabakaa, nabigu waa ooyey. Wa abkaa man xawlahu, dadkii hareerihiisa joogana waa ka oohiyey, waa ka oohiyey. Oo asxaabtu markay arkeen nabigoodii oo ooyahaya, ayana oohin bay ku dareen, ayana oohin bay ku dareenoo waa adkeysan waayeen. Nabi Maxamed oo ooyahaya sala allahu alayh wasalam ayuu ka adkeysan waayeen, ayana oohintii bay ku dareen waay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ista'dantu, waan idan dalbay, ista'dantu Rabbii, ista'dantu Rabbii tacaala, Rabbigay baan idin warsaday, calaa an astakfira lahaa, hooyaday inaan istikfaar u dalbo ayaan Rabbigay warsaday. Ile hooyadii way dhimatay isaga oo yar, isaga oon lasoo bixinin oo risaaladii aan lasoo dirin buu maarata ayay dhimatay. Marka gaalnimay ku dhimatay. Mar hadday gaalnimo ku dhimatayna, nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu rabbigiis weydiistay ui aan istikfaar u weydiiyo, falam yu'dan lii, la iima idin buuri. Marka hooyada aan istikfaar u weydiiyo, markii aan hooyada istikfaar dalbo, Ilaahay waa iga diido, falam yu'dan lii, la iima idnin. Fastaadantu, waxaan idan weydiistay an azuura qabraha, qabrigeeda inaan ziyaarto, oon qabrigii hooyaday soo ziyaarto ayaan haddana yaan codsaday. Faudina lii, waa la ii idnay, ama faadina lii Rabbii, Rabbiga waa ii idnay. Markaas waa ii ogolaaday qabriga maaragtay inaan qabrigeeda soo ziyaarto, waa idnay. Ee fazuuruu, ziyaarta, alqubuura, qubuurta ziyaarta, war qubuurta ziyaarta. Ko fainahaa, maxaa ciladu ay tahay oo loo ziyaaranayo qubuurtii? Fainahaa tudakiru bilmowti, qubuurtii waxay xusuusinaysaa dhimasho. Qofkaagan kada adduunyo sii laacahaya, sii macaansanayay, ee gurya la dhisay iyo gawaari la gatay iyo dayaarad la samaystay iyo bag wax la dhigtay iyo hantidan faraha badan ku mashquulsanaa, yaa isa soo qaban. Inaad dhiman baad ogaan, in laguu soo dhow yahaad ogaan. Marka tudakiru bilmowti, war mawd baad xasuusanaysaane qubuurtii ziyaarta. Mise waxaynu u doonanaynaa, waxbaanu u doonanaynaa Sheekh hebel meeshuu ku aasan yahay baynu wax u raadsano, waxbuu ina soo sino, waxbaan weydiisanaa, ilmahan soo warsanaynaa oo xoolaynu soo warsanaynaa, oo miyuu ina siin karaaba? Xataa hadduu hayn lahaa miyuu ina siin karaa? Waa maya, inama siin kara. Fa inaha tudakiru bilmowti, mowt bay xusuusinaysaa. Marka meeshan u fiirso, nabigu sala allahu alayhi wasalam hooyadiis oo shirki iyo gaalnimo ku dhimatay ayuu muxuu ahaa, waa loo diiday inuu istikfaar Ilahay u weydiiyo, inuu ziyaarto oo maaragtay qabrigeeda uu tagaa loo ogolaaday. Markaas loo ogolaadayna nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam in qubuurtii la ziyaarto. Marka qubuurtantada hadday tahay, mar hadday ay tahay ujeeddadu inaad adigu ku wacdoonto, adigu inaad ku wacdoonto, bal asalba inaad geeri ku xusato hadday tahay, qabri gaal iyo qabri qof muslima kuma kala xiga adiga. Ujeedadaadu maxaa weeye? Saad waantoomi lahayd soomo intan oo qabri ahoo boqolaal iyo kumaankum dhan oo meeshan ku aasantad adiga kula midan bay ahayd, adigana waa dhiman. Inaad nafta u sheegto, aad naftaadii aad soo celiso, adduunya laacitaankay laacaysa aad dib uga soo celiso, xumaatadii ay sii samaynaysa ee ka hadho, taas bay weeye wax qubuurta loo ziyaaranaya.
Qubuurta muslimiinta waxay la dheer tahay intaas, waad u ducayn qubuurta muslimiinta, waadna ku waantoomi wacdi, yani iyagana waad u ducayn oo ducadaada waa loo aqbalaya Ilahay idankiisa. Marka qabriga muslimku waxa weeyaan markaad ziyaarato ayagana waad u ducayn, adigana waad kusoo waantoomi, labada faa'idaa ka dhalanaysa. Amaa qabriga gaalka haddaad ziyaarato, haddii waad kusoo waantoomi un, gaalka uma ducaynaysa. Wakaa nabigaba loo diiday sala allahu alayhi wasalam. Marka saas weeye. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: istaadantu rabbii, rabbigay baan idan dalbay, tacaala sarreeye, calaa an astakfira lahaa, hooyada inaan istikfaar u weydiiyo, falam yu'dan lii, ilaa iima idnin. Fastaadantu, waxaan markaa idan dalbay an azuura qabraha, qabrigeeda inaad ziyaarto, faudina lii, waa la amray, fazuuruuha, fazuuruu ziyaarta, alqubuura, qubuurta ziyaarta, waxa u doonanina fainaha tudakiru bilmowti, qubuurtii waxay idin xasuusinaysaa dhimashiyay idin xusuusinaysaa. Waa kaan soo maray ee uu nabigu markii uu istaagay yani meydkii uu yihi istaaga, ay istaageen, markay dhaheen yahuudiye waaye, muxuu yihi nabigu? Hiya yani waa janaaso soomo mise waa dhimasho? Soo dhimasho ma marka dhimashada iyo maarata geeridan lafteeda ayaaba didmo aho laga cabsanaya. Marka waad adoo markaad qabrigii qubuurtii tagto adoo naxsan oo cabsan oo maaragtay tooba keena baad ka soo noqon waay. Ee ma aha inaad ka soo qaado durduri iyo maaragtay farax inaad ka soo qaado iyo wixii ma aha. Qaala xadathana Axmed ibna Yunus qaala xadathana Mucaraf ibna Wasil can Muxaarib ibna Dithaar can ibni Burayda can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: nahaytukum, waan idinka reebay, can ziyaarati qubuuri, qubuurta ziyaaradeedi baan idinka reebay. Goormay ahayd ziyarada qubuurta marka la reebay? Waxay ahayd dadku marka islaamnimada ay ku dhawaayeene ee dad badan oo maaragtay yani xilli dhow gaalnimo ka soo islaamay ay ku jireen, ee aqoon diineed oo maaragtay aan la oon tawxiidku weli uusan maarata usugmin bay ahayd. Markaasaa la reebay si ay u kala fogaato dadka yani islaamka fahankiisa iyo gaalnimada ilowgeeda, si ay u kala fogaadaan oo dhaqankii gaalada uu meeshii maaragtay laga soo fogaanayo oo dhaqanka muslimiinta islaamka loo qabsanayo. Markaasaa la reebay. Nahaytukum, waxaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedaan idinka reebay. Muxuu yihi? Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri ee fazuuruha. Hadda ziyaarta, hadda oo aada islaamkii si fiican u barateen, qur-aankii aad si fiican u barateen, xaaraamtii iyo xalaashii aad kala barateen, shirkigii iyo shirki la-aantii aad kala barateen iyo tawxiidka aad kala barateen, hadda ziyaarta. Marka fazuuruha ziyaarta, fa ina fii ziyaaratiha, ziyaaradeeda waxaa ku sugan tadkiratan, tadkiraa ku sugan, waano iyo wacdoon aad soo wacdoonto ood soo waantoonto ood soo cabsato ayaa kugu sugan. Oo qofkii markii intuu qubuurtii tago uu arko dadkii maaragtay saaxiibadii iyo dadkii meesha ku jiro o dhan dad muslimiin inay ahaayeen oo dad le'day inay ahaayeen oo maaragtay naf hadda kahor ku jiri jirtay, markaasaad adiga soo gaabsanaysaayo adoo taa'ib ah oo xumaatadii ka hadhaya ayaad soo noqonaysaa. Waa tadkir iyo waano waay, wacdi waaye, waad soo wacdoomaysaan waay. Faina fii ziyaaratiha, qubuurta ziyaaradeeda waxaa ku sugan tadkiratan baa ku sugan. Haddaan intaan tagno safar sii gallo, maaragtay ciiddii soo qaadano, wejiga islaam iskaga dhigno, maaragtay aan kusoo duldhaantayno, arrintaas ma ziyaara ahayd oo inagoo faraxsan oo boodboodayna aan ka nimaadno? Maya, taa waxaa weeye dembi iyo shirki iyo maarata alla ka fogaansho iyo wax badan baynu oo maarata macaasi ah ayaynu kasoo kasbanay. Qofku ziyaarada markuu doonahayo qabriga ugu dhow buu ka helayaa, meesha qubuurta ugu dhow ayuu ka helahayaa, ziyaaradii ay ugu ansaxaysaa oo wacdigii iyo waantadii uu ka helahayaa. Ee ma aha inuu masaafo intaasoo bilood. Waxaan xasuustaa beri dad ka soo tegey Tanzania ka soo tegey oo u socda Soomaaliya. Wadaad ahaa, hadda ma garanhayo Sheekh Hebel Nuur inuu ahaa iyo in kaleete, yay u socdeen, ziyaaro u socdeen. Meeshan markuu sii marhayay buu gaadhigi gadoomay. Ma xusuustaa berigaas? Beriga ma xusuusan tahay? 80 iyo dhowrkii bay ahayd, 80 iyo dhowrkii ayay ahayd. Gaari ka yimid muxuu ahaa Tanzania ka yimid oo bas ahaa, socday halka kale markuu gaarta xoogaa yar dhaafay iyo meelaha libooyin inuu gaariyin kalama aqaane ayuu gadoomay. Ha dadkii haddee muxuu ahaa waxna waa dhinteen kolley, waxna waa dhaawacmeen saan moodahay, maana u tegin aniga, meesha way inaga yar fogey. Marka yani masaafada intaa dhan dadka usoo baxaya ziyaaro darteed, dadkaas cibaaday u socdaan, cibaaday u socdaan, uma socdaan maarata ziyaaro uma socdaan, taas ziyaaro maaha. Marka saas uri: nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha fii ziyaaratiha waxaa ku sugan tadkiratan baa ku sugan, waantoomin iyo wacdoomid baa ku sugan.
Baabun fii ziyaarati nisaai alqubuura. Waxa uu baab yahay haweenku ma ziyaaran karaan qubuurta, ma ziyaaran karaan oo qubuur yani amarkaa hore ee nabigu yihi kuntu yani nahaytukum can ziyarati qubuuri fazuuruuha, ma soo gelahayaan, ma soo gelahayaan? Nabiga sala allahu alayh wasalam qowlkiisa uu yihi faina fi ziyaaratiha tadkiratan, fainaha tadkiratun bilmowt, yani dadka aya ma soo gelahayaan mise arrintaas ragga may khaas ku tahay? Kaas xadiiska arrintaas ku hadlaya, xadiiskuna daciif waay. Qala xadathana Maxamed ibn Kathir qala xadathana Shucbatu can Maxamed ibna Juxaada qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Saalixin yuxadis oo ka warramaya can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi lacana rasuulu llahi baa lacnaday sala allahu alayhi wasalam zaa'iraat alqubuuri, qubuurta naagaha ziyaarta, zaa'iraat alqubuuri, qubuurta haweenka ziyaarta ayuu lacnaday nabigu. Wlmutakhidiinna waa la nacday kuwa ka samaysta calayha korkeeda almasaajida, masaajida kuwa qubuurta dusheeda ka sameeyana nabigu waa lacnaday. Iyo wasuraji faynuusyada, kuwa intay mawlacyo ka dhisaan qubuurta dhexdeeda mawlacyahaasna geynhaya, faynusya geynhaya oo iftiiminhaya, kuwaasna waa malcuuniin maarata saas ui maarata zaa'iraat alqubuuri buu lacnaday iyo walmutakhidiina calayha almasaajida iyo wasuraj. Marka halka culimadu waa isku qabteenoo waxay leeyihiin arrintani waxay ahayd bay qaarkood leeyihiin intii nabiga uu reebay ee maarata qubuurta aan la fasixin ziyaaradeeda yuu xadiidkan ahaa, oo nahyigan haweenka laga reebahayaay wuxuu ahaa intii aan maaragtay ay aan la sharciyaynin qubuurta ziyaaradeeda intaan la sharciyaynin bay ahayd ee ay reebanayd. Ama markii ay maaragtay la fasaxay oo qubuurtii in maaragtay la ziyaarto la fasaxay, rag iyo dumarba way soo gelahayaan, rag iyo dumarba way soo gelahayaan. Oo tadkirada raggu u baahan yahay haweenkuba way u baahan yihiin. Tadkirada raggu waa u baahan yahay, fa inaha tudakiru alaakhira, ayaba aakhira bay kuxusuusanayaan. Marka saa darteed waa inay maaragtay raggii iyo dumarkii iskaga mid yihiin qubuurta ziyaaradeedii. Qol halkaasay mareen. Qolyana waxay dheheen ma ahe ragga haweenku way ka jilicsan yihiinoo ayaga looma ogola maarata qubuurta inay ziyaarsadaan oo maarata Umucadiyana waan soo maray, waa kay tiri maaragtay qubuurta waxaana laga reebay janaa-ista raacitaankooda, na lagumana adkaynin. Marka na laguma adkaynin waxaa laga qaatay culimadu ka qaateen inay haweenku janaasadii raaci karaan. Mar hadday janaasadii raaci karaan oo qofkii maaragtay janaasadii raaci karaan, qubuurta inay ziyaartaanna maarata waxba dhib ma laha ayay yidhaahdeen maarata. Baabu maa yaquulu idaa mara bilqubuuri. Qubuurta haddii uu qofku soo maro muxuu ku hadlahayaayo muxuu dhahayaa? Miyuu iska dhaafiyo o iska soo dhaafi mise wax la akrin iyo wax uu dhahayo ayaa jira? Wa qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Alcalaaء bni Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay ila almaqbarati, qubuurta xaggeeda oo nabigu u baxay. Faqaala wuxu uhi markii qubuurtii gaadhay: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaado, daara qowmin ay ahla daarin, daar dadkii deganaayo, ilan waa daar wey, dad qoomkaasoo mu'miniina ah, kuwa mu'miniin ah. Marka waa in ay mudan yihiin salaam sida dadka nool nool loo salaamayo in qubuurtii loo salaamayo. Assalaamu calaykum yaa lagula khidaabaa, kaaf khidaab soo maha kaaf, sidii oo kale uu nabigu salaamay. Assalaamu calaykum daara qowmin ay ahla daarin wey, daar dadkii deganaayo waan idin salaamay wey, qoomkaasoo muminiina muminiina. Wa inaa anagu in shaa allahu ilaahay hadduu doono bikum laaxiquuna, waxaanu nahay kuwa idin soo haleelhayo oo qubuurtan ila idinku soo haleelhaya ama mawd iyo dhimasho idinku soo haleelhaya. Marka in sha allahu markaas ma noqonayso yani mid oo maaragtay laga shekisan yahay. Waxaa weeye xaqiiq ahaan aayadaha qur-aanka ku yimid nabigu sala allahu alayh wasalam markii ay kusoo degtay suurat alfatxi maxay ahayd? Muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina laa takhaafuuna facalima maa lam taxlamu. Aayadda akhirkeeda waa tay ahayd in shaa allahu aaminina, saas ahayd, latadkhuluna almasjid alxaraama, latadkhuluna almasjid alxaraama.